Afarta baylood loo kala deganaa mooye. Ina adeer, meeshan waa la baabinayaa, dambas baana laga dhigayaa. Dagaalka goortaanu soo qaadana, Mawlid wuxuu leeyahay dagaal baa lasoo qaadayayo. Anagu dad meesha Qasa anoo gabar Warsangeli ah ama xilligan aan soo qaaday ama sirahaygan kaala sheeg. Hadda meesha waxaad leedahay anaa kaa celiyey, anaa kaa hufay, bababababa, habeen iyo maalin leedihiin. Waxaan ku maqnay miyaa ogtihiin? War.
Ha, Mawlida inaadeero, waxaan ku leeyahay Ilaahay baan kugu dhaariday, ninka Daarood intuu Ceergaaba imanayo maalintaas dooda u furanta, intuu maqan yahay aan keeriya inaadeer dooda ma furnay. Inaadeere, magaalada Ceerigaabo dadka ilaah baa jooga. Inaadeere, jooji dooda inaadeero, ka hadal meelaha kale, ka hadal inaadeer, Lascaanood iyo ninkii lagu dilay iyo meelaha inaad geli. Ilaahay baan kugu dhaariday, waayo Ceerigaaba dadka ilaah baa jooga. Waanu ka kaxaynay nimankii Harti ee Wartagida nala joogay, nimankii Dhulbahante way ka maqan yihiin, ugumana soo noqonayaan. Magaalada dadka ilaah baa joogay. Mawlidow, inaad mawduuca markay yimaadaan Ceergaabo markaas la doodayna inaad insha Allah. Laakiin hadduu joojin waayaan waxay wadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, anoo nin Muuse Ismaaciil Habar Yunisa ayaa ka qaadaya tuulada Lascaanood, Dhulbahante ka qaadaya, Warsangelina badan ka qaadaya, oo wallaahaya joojiyada daradaada wadaan, nin walba gurigiisa ku ekaadaniyo.
SSC ha ahaado ama ka Puntland ha ahaado ama ka Maakhir ha ahaado, ma adigaa waxaad leedahay anaa ka ah meesha? Maxaad ka tahay meesha, walaala? Meesha waa shan degmo. Meel aad ka soo gashid oo Isaaqa maanta haddii la dhaho ha la eego, xaggee ka soo gasha adigu? Fuqufuli aan ahayn meesha aad ka soo gasho Ceel Afweyn, meel aan
Adeer, waxaa igana aad wadwada leedahay Khaatumo iyo waxbaan wadaa. Adeer, waxaan ku leeyahay dhulkaaga la joog, tuulada Laascaanood iyo inta adigu degto aad xaq u leedahay ee lagaaga baxay joog walaal, waad mahadsan tahay. Ninkaa Warsangeli waxaan leeyahay walaal, adiguna Warsangeli dhulkaagii waad joogtaa maanta, Ilaahay baa ku garansiiyey.
Hadda laga furaya insha Allah dhaqso, bishan ilaa bishaan laga furaya, bilahan laga furaya safaaradihii aduu iyo mashruucyadii wax kasta, hay'adihii waa istaba socod. Qaarna waa yimaadeen intoodii badnood, intoodii kalena waa imaanaysaa.
Nimankii Harti magaalada Ceerigaabo way ka maqan yihiin. Horta Ceerigaabo waxaan ka cudur daaranayaa inaad tiraahdo Mawlidow Ceergaabo dhinac bay ka degan. Ceergaabo waana wada degannahay, wax weeyaan waan isdhex degannahay, cid gaaray Ceergaabo u tahayna ma jirto.
Dee mee waxaan anigu waxaan idhi mataqaanaa Warsangeli baa degan un baa ma garata.
Ku soo qaadayaan, laakiin anagu haddaanu nahay dadka deegaanka iyo xukuumadda hadda jirtaba, diyaar waxaanu nahay wax kasta ay la yimaadaan inaanu qancinno. Hadday dagaal tahay waanu ku qancinaynaa, hadday nabadgelyo ay doonaynaa nabadgelyadaas waxay ku xidhan tahay Mawlidow. Haddii nimanka Warsangeli ay kusoo noqonayaan magaalada Ceerigaabo, waddada keliya u furan waxay noqonaysaa inay ka tanaasulaan baakhirka iyo waxay ka sheeganayaan maamulada ay sheeganayaan. Ninka Dhulbahanta kadaalik Khaatumada uu sheeganayo inuu ka tanaasulo, inuu calanka Somaliland uu ka taago magaalada Laascaanood iyo cadana uu geeyo. Ninkaa Warsangelin oo idhaahdo aniguna Somaliland dar baanahay, iyagoo weliba Somalilandta ogol, calankana ogol, sababtoo magaalada Ceerigaabo calanka Somaliland baa ka taagan. Wax weeyaan maamulka lagama ogola. Wax weeyaan cid gaara maaragtay Warsangeli iyo Dhulbahante iyo anoo Muse Ismaaciil Habar Yoonis iyo ninka Habar Jeclo waa isdhex degannahay. Wax weeyaan hadday iyagu nabadgelyadii ay diidan ay yidhahdeen annagu maamulaanu sheeganana, halkaasaanu joogna, dagaal baan Ceergaabo kusoo qaadanahay, calan baanu ka taaganahay, halkaanu degannahay, meel ay degan yihiin oo gaara ma jirto. Anoo Muse Ismaaciil baa isdhex degan, isdhex degannahay. Marka nimankani hadday leeyihiin dagaal baanu doonana, waxaan leenahay war waxba dagaal ku qaadi maysaane, dhulkiinni baad joogtaane, dhulkiina joogo ku ekaada. Haddaad tallaabo soo qaadana mawlida waanu jawaabaynaa.
Meesha waa daawan badanta. Ceergaabo waa magaalo weyn oo la wada dego. Marka anaku waxaan ku imaanaa anakoo wadna caalamkiisa, anakoo wadna ayaanu ku imaanaa daanteedana, awood baan ku imaanaa, awood baan ku taaganaa calankaa sharafta leh ee faras leh. Marka waxaa weeyaan wixii iska hadlaya iska hadlaya, anaku qof yar oo iska hadlay oo leysasi waxu noqon maaso, waa kan waxu joojinaa. Anaku dowladdan waa dhaqaaqday, adduunkana aqoonsan.
Horta Mulidow, nimankaan Dhulbaantay Khaatumo la baxay, anagu deegaan iyagu leeyihiin aan duulaan ku nahay ma jirto. Ummaduna way aragtaa, xadgudubkuna ma wanaagsana. Iyagunbaa xadgudub samaynayo dhul aanay degin ayay sheeganayaan. War nimankaan Dhulbaante la idhaahdo, sidaynu ognahay gobolka Sanaag iska baddaa Ceerigaabe, gobolka Sanaag waa shan degmo weeyaan. Shantaa degmo laba degmo Warsangeli baa le. Nimankaa Warsangeli iyagu wax degmo ay ku leeyihiin, wax magaalo ay ku leeyihiin, laba degmo ay ku leeyihiin, waa Laasqor iyo Baran. Saddexdaa degmana waa Ceerigaabo, Gar Adag, saddexdana waa guri Isaaq weeyaan. Mawlidow, amaanu nahay Isaaq, dhul Daarood leeyahay ama Harti leeyahay aanu duulaan ku hay ku yani ku dulina ma jirto. Ninkaa Dhulbahanta hadduu leeyahay dowlad baan sheeganaya, Khaatumaan waxaan sheeganaya Khaatumo, walaal Laascaanood baad xukumaysaa iyo tuulada Buuhoodlaad xukumaysaa. Walaal, Ilaahay kuu barakeeya, ducaan kugu darayna. Laakiin dhul aadan lahayn iyo deegaan aan lahayn haddaad tidhaahdo waan maxaa ito maamul baan ka samaynayaa, de waad kaad ku dhimanayso. Horena waad ugu dhimatay, taariikhna xubnaha way kaa raacday. Hayna Duulaan kuma soo qaadi kara, rag baa kaa baan wada degnaa, Mulidow.
Haye.
Gobolkaa Sanaag baan wada degnaa, laba degmay ku leeyihiin nimankaa Warsangeli gobolka Sanaag. Waa xeebtaa Laasqoray iyo magaaladaa Baran. Saddexdaa degmo waa Ceeri Gaabo iyo Gar Adag iyo Ceelafoyna. Dee saddexdaa waa gurigiisaaq weeyaan. Gaabe gobolka Sanaag marka la eego, Dhulbahanta walaal degmana kuma laha, magaalana kuma laha. Tuulada xuna la yidhahdo Fuquful iyo xooluhu ka cabaana ceelka. Inaad Ceergaabo timaado, Warsangeliyow, waa inaad maakhirkana waxaanaad ka sheeganaysaad ka tanaasushaa, waa inaad calanka Somaliland soo qaata, waa inaad tira Somaliland baan ahay, calanka Somaliland soo qaata, saas Ceergaabo ku cunaysaa. Aan ahay soo maaha? Maakhir baad aaminsanaanaysa dhulkaagaa joogtaa baranay hadaftina leedahay baan leeyahay. Ninkaa Dhulbahantana waxaan leeyahay Fuquful aad leedahay iyo Saanood baad leedahay iyo Buuhoole. Aadan deegaankaaga joog. Haddaad soo dhaafto oo aad tallaabo soo qaaddo, dee hadal waajibkaagan waan kaa dhaansanana, caadi baan kaaga dhaansanana. Waad mahadsantahay.
Sida wiilkii hore sheegayba, Puntland baa ka talisa deegaanadaasna. Xataa Majeerteenku way degan yihiin Ceerigaabo oo laf naga midaa degan. Dhulka waa la wada degan yahay. Gobolka Sanaag badankiisana Puntland baa joogta. Marka walaalahan Warsangeli, wadahadal baa noo socdaa. Suldaanku Puntland ayagaa dhisay. Puntlandta laguu sheegayo Warsangeli baa dhisay. Dee meesha waxa weeyaan deegaankana ayagaa dega, mid ma kala lahan. Laakiinse deegaankan ceeb weyn baa ka dhacday. Heshiis baa la jebiyey, sidii Gaalkacyo kaleeto oo heshiis la gaaray baa la jebiyey oo beelu waa wada deganaayeen. Hadda beesha Warsangeli waa beesha ugu ballaaran oo degan magaalada Ceerigaabo ee gobolka casuumadiisaabay ahayd. Marka arrimahaas oo dhan waa laga wada hadlayaa. Waxaana kuu sheegayaa, Mawlidow, ninka la dhahayo Ciro wuu ogol yahay heshiiskii. Heshiiska ah lagu soo noqduu taagan yahay. Beeshii meesha deganeedna ha kusoo laabato deegaankeeda, qaybtoodana calankay ka hadday Puntland ka taaganayaan iyo hadday Khaatumo ka taaganayaan iyo hadday Maakhir ka taaganayaan ayay qusaysaa buu yidhi. Warbixino badan baanu ka haynaa. Ninku waa oday nabadeed, Ciro waa oday. Midda kaleeto waxaan kugu darayaa, Mawlidow, ninkaas waa nin ha waa nin ka yimaada wadamada European Union kala dhaho dimuqraadiyaddu ka jirto.
Taas waa
Hadduu tilaabo qaldan qaado, maxkamad baa ku furmi kartaa. Taasna waa inaa meesha ku soo dartaa oo waa nin dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta iyo oday nabadeed weeye. Koofiyadda cad uu saaran yahay, nabad buu ka shaqaynayaa. Darina way wada haleen. Macnaha nabadeyntu waa muhiim. Dadku deegaankaas heshiiska in lagu soo celiyo, qofkii calan wata calankiisa ha ka taagto. Ila beelahan calamay wataan haddeer. Hadda beesha Warsangeli calan bay wataan oo waxay leeyihiin annaga calankeena ka taaganaynaa. Dee Puntland kuma riixi karto, ma oran karto calanka Puntland ha laga taago. Macnaha adduunku waa wada hadal iyo heshiis muhiimaddu.
Aha, Kalkacyo waa la kala degan yahay, laakiin Ceergaabo lama kala deganaa. Ceergaabo ninka Warsangeli, ninka Dhulbahantiya, ninka Habar Jecel, ninka Muuse Ismaaciil baa Habar Yoonis way isdhex degannahay. Gurigana waa Habar Yoonis, gurigana waa Habar Jecel, kana waa Dhulbahanta, kana waa Warsangeli. Saasana isugu haynaa, dhabarka isugu haynaa. Wax la kala leeyahay ma jirto. Adeer, magaaladuna waa magaalo Isaaq weeyaan. Wax weeyaan Dhulbahantii Warsangeli dhul bay leeyihiin. Shalay eedar anagu marti bay noo hay, way nala joogeen, nabadgelya nagula joogeen. Maanta hadduu leeyahay ninka Warsangeli nabad ku joogi maayo Ceerigaabo, walaal, waxaan ku garansiinanaa inaad tagto Baranaya Hadaafto. Maantana waad joogtaa, kumana soo noqonaysa Ceerigaabana leenahay. Waxaad keliya ugu soo noqonaysaa waa dariiqa anigu aan sheegay weeyaan. Adigoo calanka Somaliland sitaa, adigoo le waxaan maamulkan iyo maakhirkan aan ka sheekanay, waxaan waan ka tanaasulay, waan ka tanaasulay, adoo leh oo Somaliland baan Ceerigaabo ku imanaysaa. Waayo Somaliland waa Ceerigaabo, waa Somaliland, dadka joogana waa Somalilander weeyaan. Magaaladuna waa magaalo reer Isxaaq weeyaan. Awahay baa ka ayaa ku aasan. Waxweeyaan xabaalihii awahay iyo beertii awahay nin yidhi calan baan ka taagayaa, adar ma noqonayso. Meeshana Kalkacay ma adar, runtaan kuu sheegayaa. Dhulmahaanta dhulkiisii buu joogaa, Wasaga dhulkiisii buu joogaa. Hadduu noo yimaado aadar wax weeyaan waan soo arkaynaa. Hadduu isagu Ceergabe leeyahayna oo Hartile Ceergabe leeyahay, wuu joogi lahaa, kamuu baxayn. Nin Daarooda caawi Ceergabe ma joogo. Adeer, meeshana waa xanamkaygii weeyaan, meedha waan ku dawaafaynaa. Adeer, Warsangeli oo kibirka joojiya, masaakiin baad tihiin, tuulooyinkiina jooga. Badhan baad leedahay, ciyaar kugu qabsanaya Badhan Hadaftimo joog.
Inaan keeno ama kayga SSC haddaan keeno ama kayga Puntland haddaan keeno, maxaa ku diidaysa? Afartayda biloodba waa tashatay, anaan tashado. Waa midda kale, calanka Harti waa muqadas. Isaaqa, anuu Isaaq ahaan baan kula hadlaya. Waxaan ku idhi adigu saasoo uma hanjabaysa. Haddaanba ka waran degan degan ka dhigoba, haddiiba dagaal qadhaari naga dhex maro oo soo jireena oo lagu kala adkaado, suldaankayga ku marmarsooda hore, suldaankaygaan la hadalay, suldaankaa soo socda dilmule, waxaan ahay dilmumaasi baan ahay, Ciro waa dilmumaasi babababa. Ina adeer, meesha dagaal baa ka dhici doona. Waxaynu kala leenahay baynu meeshaynu isgeynana u arkina. Ninka buurta maanta gala baa la arki doonaa. Aniga haymoodin, anigu meesha igama adan rarin. Anaa maatadayda ka saarsaday, anaa dadkayga kala baxay. Waa taalayda Warsangeli oo maxaad u guuraysaan, maxaad u qaxaysaan, maxaad miya aniga miyaad iga saartay walaalkaa? Igama aadan saarin. Meeshase dagaal hadduu dhacay, dee ninkaa dagaalka riday.
Mar walba waxaa la ninkaa fagoolay, ninkaa adduunka rogay, haddaa harti tihiin, ininkaa baalkay, ininku laba dacun iskugu baydhan. Hartina ha kala jeclaanina, harti waa isku mid, meeshuu doonuuna calanka ka taagaya. Inaad dadka abayuustaan calan dambe oo Somalilander aad sheegaysaan iyo calan goorgarad leh oo aad dadka mar dambe ku abayo, awal bay daraad u keenteen, aad dadka ku abayuusaysaan ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan uga maqanahayna annaga og, laakiin calan dambe oo ida daran aad dadka sanka ka galisaan, intaan saa u jecjeeco baan ku yidhi, baan Ilaahay baan ku dhaartay, aad caad u deganaysaan. Magaaladaasna harti baa ka talin doona, waana arki doontaa. Kusoo noqon, waxaan ugu soo noqonaynaa meeshaasna dagaal baan ugu soo noqonaynaa, baryo baryo iyo idabdaro male. In adeer meesha waxaad ogaanaysaa Ceel Afweyn baad ku ekaanaysaa ilaa Burciyo, waxaad ka talin doontaa baan ku yidhi Hargeysa ilaa iyo Ceergaabo meesha ka shishaysa. Ininkoo afka biyaha ku sitana waad imaan doontaa. Somalilander baanu nahay iyo kanaanu nahay iyo kanaanu harti. In adeer taluu ku maqan yahay, iyagaana isku maqan, hal mowqif bay ku wada socdaan, hanana kala jeclaysanina. Kanaa reer hebel iyo kanaa maxaad u ogashiin iyo kanaa waxaan midna. Harti waa hal mid, Daaroodna waa hal mid. Isaaq saad u midaysanti baa anaguna u midaysanahay. Waxaanu jooskan ka leenahay wiilkan dhahaya Isaaq oo leh calanka Maakhir baa laga tagay, ma calanka Puntland, ma calanka bay iyaguna la ordayaan Warsangeli. Kaanu doonaanu ka taagayna haddaan hortina annagaa jooskayga iskale. Inaad Ceel Afweyn meelaad kasoo gashan mooya, Isaaqo miyaa jirtaa? Xaggee degmo ku tahay? Anaaba saddex degmo leeyahay. Xaggee kusoo gashaa? Dhulbahanta majority ka yahay, majority majority ka yahay, Warsangeli majority ka yahay. Inaad Isaaqow dantiina aqoonsanaada oo wax maslaxada ee kale, haddii kalena waa la kala barayaa dhahay oo meeshiisa Warsangeli ah kala barhkaa uma baahniba, kala barhka uma dhiig baan ka xigaa anigu intaan imaanaya.
Way, soo gaabi, soo gaabi.
Wankii baana lagu noqonayaa, dagaal qadhaadh baana dhici doonta ama waana jooga ama suldaan.
Galbeed baanu nay, eeg, reer galbeed Hargeysa iyo Hawd guntii baanu ka nimid. Ilmaadeerayar, horta meeshan gobolkan barigan Sanaag iyo Sooltan la sheegayo, Dhulbaahante wuu sheegtaa, Warsangelina wuu sheegtaa, Habar Jecla way sheegataa, Habar Yunis way sheegataayoo nala dhashayoo Garxajsi. Horta yaa ku fara badan, Mawlido? Inaynu ogaano, Sultan, miyaanay ahayn? Ilaan ma kala naqaano waxane.
Maaha inaad adiga waxbaa kaama quseeya, nin Etoobiyaana tahay, Ciidagale waa iska Etoobiyu degaa safariya. Waxaa idin daba dhigay Soomaaliya, anigu waaba garan laahay. Hargeysana waa soo gasheene. Inaad argacaliyo isdejiya dadkan, annagaa Sanaag wada degna, waa kala calaf qaadaynaa hadday dagaal noqoto iyo hadday heshiis noqoto. Anaa naag reer Sanaaga, hablahaasuna waa habla reer Sanaaga. Waxba ha shidanina, qolka ha ku shidanina. Ciidagale waagii saaqaxayna faa'iido ma lahayn oo dhuljiif baa noqoteen. Idinkii darooriya dadka ku soo dhaweyn waayey, weji ma lihidin. Haddeera waxaa boqolaalka ku shidanaysaan, waxaa rabtaan dadka inay isku shidaan. Nimankan iyagaa qoriga isku
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Iyaga isxasuuqay. Anigu waxaa naag reer Sanaaga, ma garata?
Adeer, Daroor iyo Rabasa iyo Balyele iyo Kaama Abakor iyo Burcaduure iyo dhulkaa Ilaahay baa aniga ii siiyeye.
Dee waa Etoobiya
Adigu halkaagan maad ku heshiisi?
Dee waa iska heshiinaynaa, dadku isa saaraan mayla, walaalaha wada dhashaaba isdile eh. Dadka ama aslaax baa lagu dhex galaa, ma garat? Eeg, Puntland waad arkaysa.
Maya, way reer Sanaag way heshiinayaan, ma jirto, ku soco walaal.
Ma Xitaa ha isdileen, hadday isdilaan xitaa la isdilo dhib ma leho, dadku waa isdilaayeen, waqtigu waa iska dhamaanaya.
Sagalay, horta adeer, mid baan kuu sheegaya. Ma ogtay SSDF oo Cabdilaahi Yuusufi in Awaare oo deegaan Ciidagalaa uu saldhiggii SSDF ee Majeertenia ku taalay, saldhiggii markii dambena SNM baa ku taalay? Ciidagale hadduu cid xumaynayo, Cabdilaahi Yuusuf baan deegaankayga kusoo dhaweeyo SSDF ah.
Cabdulaahi Yuusuf ma nin buu mayuu kaaga baahnaa? Majeerteen waa degaa Etoobiya, waxbuu kaaga baahnaa? Kolay rag bay cilaaqaad leh.
Awaare yaa iskale soo deegaan Ciidagale maaha.
Hay, cilaaqaad baa jira.
Laga doodayaa Ciidagalow Etoobiya naga daaya, Cerigaabaa laga doodayaa, annagaa reer Sanaageena dadka galbeed annaga noo daaya.
Cerigaabo warkeedu waa xidhan yahay inta reerkaas ama colaad iyo nabad ku imanayo ya.
May, ma laga yaabaa reer Sanaag inay heshiiyaan oo reer Ceergaabo dhibkaasu iyadoon baan dhigba meesha ka dhicin? Saa ma laga yaabaa? Anigu saasaan
Waa laga yaabaa. Horta bal aamusa, bal labadan dumar ayaa nagu soo fasaxay.
Haddii Ilaahay qorayna way heshiin, haddii kale isdilaan. Dagaalku
Bal aamusa, aamusa. Eeg wax
Walaalo.
Lacagta miyaad noo celinaysaan 90?
Oo aan meeshaasi dambas noqoto oo aan.